Sheega shaashadda noo garaaca, shaashadda 300ku soo gaariye. Mulaaxi gabal kuu dhac, mulaaxi waa gablantay. Ilaan Siciidda nin weyn baan u haysan jiray, waa qof baktiye. Ilaan Siciidda nin lagu sheegayo, nin waxaan u haysan jiray odayahoo micnalahaan u haysan jiray. Hawiyo caawo iyo Erer Samaalo waxbaa idiin sheegi. Shaashadda hala garaaco, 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 hala garaaco. Shaashadda dhag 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 ka sii qolka 1000 qofood share ha ku qabato. Okay. Hindiga faqiirka ah magaciisa maxaa la? Hindiga faqiirka ah wuxuu mana kala aqaana. Balaayo xuno, balaayo xun baa saa u wada fadhido meeshii Majeerteenka. Qolo xuno, kuwo xuno gaajo ah waxay kaansadeen Dhulbahantaha gaajada ah iyo Warsangeliga gaajada ay meesha u kaansadeen. Kuwaas baa u hadla Majeerteenka moogta. Ayagoo hadalka qaantii bay ka taagan yihiin, hadal fiican ma yaqaanaan. Kuwaasay keensan, waxay dhahaan noo hadla, noo caytama. Okay, shaashaddu meeqay maraysaan? Halle sheertu meeqay maraysaa? Soo qora, isoo qora. Sheertu meeqay maraysaa? Sheertu waxay maraysaa 182. Macquul ma ah 500 oo qof hal mar sheerta amaan waaye ama repost tidhaahdo. Hal mar qof kastoo sheer taabo, hal mar shaashadda garaac. Repost waa taabatay. Okay. Okay, 500 wax ah sheerti alla ilaah, sheerti meel fiican baad ka rideen. 500 waxba kama dhidhaba oo sheer ah. Haa haa, okay, waaya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa yahay, horta waxaan rabaa inaan ka hadlo aniga Daahir Calasow Somaliland maxaan ka aaminsana, muxuu yahay qorshahaygu? Aniga munaafiq ma ihi. Isaaqoo waa aragteenoo waayahan Isaaqii xadaariga ahaa ee ilbaxda ahaa ee wax karkarin jiray ee xitaa social media awoodda ku lahaa ma jiro. Isaaqii xitaa ma joogaanba, TikTok ma joogaan xitaa Isaaq, sow maaha? Xitaa Facebook awood kuma laha, mala sexra ma aqaano. Nimankii ilbaxda ahaa ee aan lahaa Erer Samaal waxbay u noqonayaan, waa hogaaminayaan. Marulbahantii waaga ku tuntay ay ka siseen ma aqaano, waaba la waayaba qof Isaaq horta ma hayo. Laakiin ani waxaan Somaliland ka aaminsanay, waxaan ka rabaa idin sheega caawa. Aniga waxay wallahi, waxay billahi, waxay ku tallaahi, munaafiq maahi. Aniga dadka qaba jaahilnimada, Daaroodka cuqada u qaba Isaaqa iyo Hawiyaha doqonta ah ee aan garan dantooda ka mid ma ahi. Aniga waxaan aaminsanahay saddex jamhuuriyadood oo Irir Samaaluhu ay yeeshaan oo la kaydiyaa Soomaaliya, Somaliland iyo Jabuuti. Laakiin taas micnaheeda ma aha in Isaaq gaaloobaan oo Yuhuud noqdaan. In Isaaq ay gaaloobaan oo Yuhuud noqdaan waxaan u arkaa oo lagu shaabadeeya Israa'iil. Inta aan ogahay geopoliticska caalamka, waxaan u arkaa in Isaaqa dabin loo dhigaayo, la rabo in indhaha caalamka lagu soo jeediyo oo lagu takooro oo lagu dhibaateeyo, lagu shirqoolaayo, oo shirqoolkaasina ay fudayd oo dhex gelinayo Isaaq. Dhegeysta, Maraykan yaa waxay taageereen Singapore. Meeqa sana ay taageersan yihiin, aqoonsadeen? Dowladda Maraykanka ayaa Singapore oo horumarsan taageertay. Maxaa ka soo baxay? Waxba kama soo bixin. In ay ku taageeraan Yuhuudna waaba nacladba, taasaaba naclad ahba. Ilaahay subxaana wa tacaala ba Qur-aanka noogu sheegay Yuhuud waxay tahay.
Yuhuud adiga kuma rabto, walaa qof kale ma rabto, walaa meel kale ma rabto. Qur-aanka Ilaahay noogu sheegay waxaan dhibaato iyo hagardaamo ahayna kama shaqeeyaan. Haddii Somaliland qadiyad ay rabto, in iga laandheerisan Hawiye ma jiro. Xamar baa laga aqoonsanayaa, not Talaabiib in laga aqoonsado. Talaabiib waxaan ahayn in laguu adeegsado oy Isaaqi ku necbaa kuu adeegsadaan. Yuhuud bay futada ku wataan, sidaan weeye ee Daaroodka idinku tuntaan, ee dadka laydinku kiciyo, ee Xuutiyiin idin duqeeyaan, ee ganacsigiina la beegsado, ee laydin dhibaatay maana wax kaloo ka soo baxa Israa'iil taageerada ma jirto. Israa'iishii cabsi cabsida aheedee magaceeda la iska ilaalin jiray caalamka waa dhammaatay. Yurubaa kasoo horjeesatay oo Falastiinku dul aqoonsatay. Australia iyo Canada kasoo horjeesatay. Ruushaan rabin. Israa'iil waxaa ag fadhiya Maraykan. Maraykan ay kobaha uga dhammaadeen, cid kaloo socoto male. Marka idinku waxay rabaan iyagu ha dhahaano waa aqoonsanay. Idinku inaad aqoonsi heshaan oo jamhuuriyad noqotaan baa dan idinku jirtaa. Siyaasadda yeesha intaad laamalaamaysaan ood marqaantaan, ha dhihinina markiiba aryadeha arde ilmaha yaga waxaynu u bixinaynaa Abraham iyo Netanyahu iyo arday waa loo bixinayaa Talaabiibi. Ha dhihinina, tartiibkiina indhaha iska ilaaliya. Khiyaana socoto, fudeedka joojiya. Reesha Isxaaqow, bahasha il isugu qabta, ha loo maaqireeyo bahasha, ha loo maaqireeyo. Haa, waxaa iska dhahatiin Somaliland waa la aqoonsaday, way dhaqaaqday, way guulaysatay, saa iska dhaha. Laakiin Yuhuudda iyo ha soo hadal qaadanina, afaaraha Yuhuudda iyo heesku gelinina. Ani talaa siina Israa'iilana aqoonsatay iyo Israa'iil mataqaanaa balaaye iyo waxaa ha dhihinina. Idinka laantiina wata. Waa dhaqaaqday, waa la aqoonsaday, waa guulaysanay, Maraykankuna waa ka. Laakiin hadaa tira Abraham iyo Shalom Shalom iyo waxaan la baxaynaa Netanyahu, waxay rabaan ragga ishaysaan weeye. Hawiyuhuna marka waxaa loo sheego, axaadiista loo akriyo, madax madax bay idiin soo gelayaan. Dabeete waxaa bilaabanaya hoog iyo ba iyo jab. Maalinta unbuu idinku horreeya. Yaa laydinka waalin, nabad baa haysataan. In laydin aqoonsado xitaa uma baahnidinba. Baasaboorada intaa laydinku dhibaa mooye, wixiina waa idiin fadhida nabad, lacagta bannaanka iska taalla, dalku waa barwaaqo, xagga xagga tag, cid ku dilaysa ma leh. Gabdhihiinnu gaari cadcad bay wataan, iska laandheeraynaysaan, dhib badan idinma haystaba. Ha noqonina dad si oo qiira Jabaan wax uga hallaabaan. Hadda ka hor baa waxaan idhi Yuusuf Indha Caddaan waxaan ugu tegay xero Jarmalka, anoo idaacadda Siinba ka socdo oo mucaarad ku ah say wax wadaan maxaakiimta. Wuxuu yidhi, haye, ma soo raacda Islaamka? Waryaa baan ku yidhi, niyo haddaa islaamnimo wadataan, ma wixiina si wadataan, maxaa la nacnacyehe? Axadda ayaan Addis Ababa ku dukanaynaa, Axadda ayaanu Addis Ababa ku dukan doonaa. Baq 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 baq, maxaa u leedahan ku yidhi? Maalaa Addis Ababa ku dukataan ku yidhi? Futa Addis Ababa ku dukato maa leedahay? Maxaa idinka waale? Idinkoo xumo qamiisi xunxun maxaad isaga dhigteen? Balaayada gaaska cabta maxaa isaga dhigaysaan ku yidhi? Istijiya. Maya, waa ku dukaynaa. Waaya, waxaan dhahay Addis Ababa Xamar ku dukan doontee, baliga qora, Addis Ababa yaa Xamar ku dukan doontay. Reesha Xisaab marka waxaa anoo idin garab taagan, anoo idin jecel, anoo idin dekanoobay, waxaan idin leeyahay Abraham iyo Netanyahu iyo Shalom Shalom iyo waxaas god baad ku gelaysiin, waxba qaba mayso. Cidda idin taageerayso hoosta kale xidhiidha, cidda aad kaashan kartaan oo idin taageerayso, qolo kastay tahay, hoostaa ka wata, hoosta ka wata, kor ha u dhihinina. Haddii la Israa'iil cadow badan baad yeelanaysaa oo geeska ku yaalla, oo mandaqada ku yaalla, oo bariga dhexe ku yaalla. Soomaalida baa idin arkayso, dad ay Yuhuudda ku shaqaystaan, dhib baa idinkaga imaan doona. Ha samaynina kacdoon shacab weeye. Isaaqa marka loo qaybiyo 70% ayaa haddii Israa'iil soo hadal qaado idinku jihaadaya. Waa taqaani, waa very sensitive Isaaqa. Dad badanoo waxaa jira dee qof Muslim ah. Fili fili, haddii la yidhi hadda aniga fili, anigu nin hadda ka shaqaynayo muddo meelahan ka shaqaynayana, haddii aniga hadda la yidhaahdo waxaa lagu siinaa maalka uu haysto Elon Musk, ee waxaa tira Yuhuud baa ila socota, afkayga ma soo bixi karto, laannu caqiidada Islaam baa jirta.
Islaamnimadu aqoonsi way ka weynta. Islaamnimadu waa caqiida halkaa kaaga taagan wey. Islaamnimadu wax la siista adduunyada ma jirto. Islaamnimada, diinta Islaamka, Qur-aanka Kariimka 114-ta, wax la siisto adduunyada ma dul saara. Adiga sukeen kitaabka Qur-aankaan wadanaa, calanka tawxiidkana iyo Yuhuud sukeen. Adiga bal intaa qabato calanka fiiri, ay ku qoran tahay kelmatu laa ilaaha ila Allah anna Maxamadan rasuulullah ay ku qoran tahay. Calanka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland calankeeda fiiriya, maxaa ku qoran calanka Jamhuuriyadda? Kelmatu laa ilaaha ila Allah anna Maxamadan rasuulullah. Adigu kelmatu laa ilaaha ila Allah anna Maxamadan rasuulullah iyo Netanyahu sukeen. Adigu kelmatu laa ilaaha ila Allah anna Maxamadan rasuulullah iyo waxaad isu keentaa iyo Israa'iil, bal isu keen, meesha kasoo galaa ay sheeg Yuhuud. Caqliga ha shaqeeya. Waxa kuugu qoran calankaaga, tawxiidka kugu qoran, kaasaaba ku dilaya badaadaan markaa xun. Nimanka hadday ayagu qorshay leeyihiin, fiiri qorshaha Somaliland aqoonsigeedu ay ku xirayaan ee hor yaalla. Maxaa ka mataqaanaa? Waxay wataan program la yidhaahdo Abraham Accord ayay wataan. Abraham Accord haddaad taabato oo saxiixdo, waa gaalowda, diinta ka baxday. Abraham Accord waxaa weeye Islaamka ha la baabi'iyo, kitaabka Qur-aanka ha la baabi'iyo. Waxaas mataqaanaa ma loo dul qaadan karaa? Qof bini aadana ma yeeli kartaa oo de iimaan leh? Qof iimaan leh, anaadka ugu jaahilsan, anaadka ugu reebaadisan, anaadka ugu cawaansan, aniguna intay ii yimaadaan ma yeeli karo, ma yeeli karo. Islaamkaa la dhibaatayna, diintaa lagu dheelaa, ma yeeli karo. Reesha Isaaqna anaa idin sheegayba, Isaaqa hore maa, Isaaqo 85% waa dad culimo ah. Hadda masaajidada magaalada allahu akbar, allahu akbar aad maqle dadku salaada jameec jameec u jira. Weliba Isaaqu diinta waa ku dhegan yihiin waayahan dambe. Dad ma aha yeelayo diinka bixiyo, diin cayga iyo waxa yeelaya ma aha, laga gaalaysiin kara Isaaq. Okay, marka waxaan leeyahay tawxiidka ku qoran calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Israa'iil isma soo geli karaanba. Wiil reesha Isxaaqa, fiiri magaca Isxaaq, Isxaaq, Sheekh Isxaaq, dhashas reesha Isxaaq iyo Netanyahu isma soo geli karaan. Ma cunug oo Sheekh Isxaaq laa Netanyahu loo bixin karaa? Yacni gilbaanta maxaa loo sheegaa? Anaga waa idin fahamsana. Waxaa buunbuunaa iska dhigaa calaamada Somaliland soo qaadanaya, kommentiyada soo gelaya, waa nimankay ishayeen Isxaaqa, reesha Isxaaq ishayeen. Waa faqashti, faqashti ba ay soo bedelayso. Waxay rabaan inay waa dhegeysta Boqor Burmud waxaasoo iska qari jabaa inuu ka hadla maahayn, waa qaldan yahay boqorku. Ee faqashti baa rabtay in Somalilanti la yidhaahdo Yuhuud bay u galeenoo dhibkaasay geysteenoo markaasay waxay soo qorayaan commentiyo intay calanka saarteen ay ku xumaynayaan jamhuuriyadda. Jamhuuriyadda waa la aqoonsan doonaa, aqoonsigeeda Xamar buu ka imaanaya, kama imaanaya Yuhuud, kama imaanayo, xagga Rabbi buu ka imaanayaa. Ilaahay wax ka weyn miyaa jira? Xagga Ilaahay bay ka heli doonaan. No, Yuhuud kama imaanayo. Taasaan ka leeyahay. Waxaan rabaa inaan arrin kale idinkala hadlo. Waxaan aad aad u daadaawaday Mulaaxo Siciid Cabdulaahi Deni iyo ciyaalkiisaan daawaday, Juxe iyo midka Ceydida leeyahay oo Hindiga faqiirka u egiyo yaan daawaday. Caaw wuxuu soo qoray waa inaan annaguna Yuhuuddu aqoonsi u raadsanaa buu soo qoray Juxo, Facebook isku soo qoray. Okay, waxaan xaqiiqsaday caawa Siciid Cabdulaahi Deni inuu ku raadinayo libin, nacayb Hawiye iyo nacayb Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ku nacaa marka? Wuxuu ku nacayaa Xasan Sheekh Maxamuud, waxay ku nacayaan, ay ku caynayaan Juxo iyo mid kale oo Caydil dhahaya oo faqiirka Hindiga ah, Hindiga faqiirka, qabiilnimay ku caynayaan. Waxaa idinka ballan qaadayaa, soo miyaalka inaan meeshaas ka fadhiyo, inaan Mulaaxo ka cabaadsiiyo iyo Buqland anaa idinka ballan qaado. Anaa hore u gelaya, anaa ka cabaadsiinayo. Soo ma arkino kuwa xuno Hawiyaha maaragta telefoon iska wad wataan moogta, ah, meeshaada maanta ka socotaa doorasho, ah ah.
Saas ma aha. Baashu qof rugcadaayay u baahan tahay oo Juxa wajaha, oo midka xuna sakhraangeystir wajaha, oo wajaha midka xuna Aydid faqiirka ah, oo ragga Xasan Sheekh caynaya hilfaha u qaaday u baahan tahay. Niyahow, baashu waa qadiyad. Firi. Maalintii xukunka aad qabateenna, ninkiina Cabdirashiid Cali Sharmaarke madaxweynaha Soomaaliya noqdana, idinkaa disheen oo Laascana ku toogateen. Markuu Maxamed Siyaad Barre dalka afgembiyena, dadkii ugu horreeyey ee Amxaara u galay ee diiday Soomaalinimo iyo dowladnimo idinku ahaa, oo yidhi qof Mariixaana madaxweyne ma noqon karo. Dhegayso, halkaasaa u istaagteen. Ninkii ugu dambeeyey, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, nin Daarood, markuu yimidna idinkaa diideen oo Dani Mulaaxey adiga u ahaa ninka yidhi waxaan isu sharaxay inuusan Farmaajo madaxweyne noqono rido. Xasan Sheekh oo ka dambeyn waxaa leedahay waa Hawiye, ma imaan kara Puntland. Sa ayaa kaa fatuxun hadduusan imaan karin Xasan Sheekh Puntland, aduu maxaa maraa marka imaan kardhaa? Haddaanu dekada Boosaaso canshuur laga qaadayn, aduu maga qaadi kartaa tan Xamar? Yaa kaa caqliya?